Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen guddidii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Selel, ayaa waxa ay soo gaadheen qaybo ka mid ah dhulbeereedkii lagu muransanaa ee deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya. Waxaana ay ka soo saareen halkaasi guddidii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland 31-kii bishii Oktoobar qodobo dhowr ah oo ay la wadaageen warbaahinta, kuwaasi oo lagu xalliyey murankii u dhexeeyey labadii beelood ee ku muransanaa deegaankaasi. Isku soo wada duubo, kadib markii ay dhammeeyeen guddidii uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland khilaafka dhulbeereedkaasi, ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu kala wareejiyey labadii beelood dhulbeereedkii loo kala xadeeyey ee ay guddidii wasiiradu isla garteen in la wada qoto. Waxaana goobjoog ka ahaa madasha lagu kala wareejinayay labadaasi beelood dhulkii ay ku muransanaayeen duqa degmada Lughaya, taliyaha ciidanka booliiska degmada Lughaya, guddi ergo ah oo ka kala socota dhinacyada labada beelood iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markii ay soo dhammaatay fulinta hawshaasi warbaahinta la hadlay duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Dixood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa oon maanta ku sugannahay goobtii wafdiga wasiirada ee madaxweynuhu soo magacaabay ee xalinta khilaafaadka dhulka ee gobolka Salal iyo Awdal ay xukunka ka soo saareen ee Gargaara beeraha ahayd ee maalinta dhoweed u kala xukumeen labada beelood ee Badaraxaan iyo Bahawar Muuse, kuwaasoo midba ay siiyeen dhul go'an oo ay ku caddeeyeen xukunkooga. Waxaan maanta halkan aan iskugu nimidnay xidhayaashii labada dhinac iyo labada dhinac ee xukunku sida tooskaa ugu socday, annagoo u wada dhan inaan dhulkii xukunku ku soo baxay inaan u kala joogsanno oo mid walba aan maxay deenay intii ay lahayd aan guddoonsiinno iyagoo goobjoog u wada ah. Halka aan taagannahayna waxa weeyaan meeshii u dhexaysay labada beerood. Wixii dhinacaan ka xiga waxaa le Badaraxaan oo mitirka aan uga jarnay, wixii dhinacaa ka xiga bidixna waxaa le Bahawar Muuse. Waxaa goobjoog maca xidhayaashoodii labada dhinac ay ka yihiin in arrintaasi labada dhinacba ay ku qanceen, lagu walaaloobay, wanaag inuu ka dambeeyo wixii intaa ka dambeeya ay wanaag tahay.
Jiif Caaqil Garaad Muuse Ceelaabe Abaar oo ah beesha Bahabar Muuse iyo Jiif Caaqil Cilmi Maxamed Warsame oo ah beesha Badaraxaan oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa yidhi:
Halka aan taagannahay waa halkii ay ka bilaabantay madaha beesha Badaraxaan ee geedka xamuri ku yaallay ayaan taagannahay hadda. Wixii ka hooseeya weeyaan waxaan wareejinnay. Qoraalkii wafdidu wakaa halkaa ku qoran, xukunkii la noo dhiibay wakaas, annaguna waanu fulinnay, waan fulinnay. Waxaan ku wareejinayaa caaqilkii beesha Badaraxaan ayaan ku wareejinayaa oo guddoomaya, xidhayaashuna markhaati bay ka ahaanayaan iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka jooga ee maayarka iyo saldhigga iyo golayaasha deegaanka wixii ka joogaaba. Waxaad ka markhaati tihiin inaan ku wareejinnay saricii beernaa ee 500 ee mitir ahaa iyo 200 een beernayn, 700 ee mitirba in aan ku wareejinnay bay intaa joogtaana ka markhaati tahay, Ilaahayna ka markhaati yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoontay ina Warsamo Shiilow.
Run ahaantii arrintaasi wax kasta oo in murugii soo marayba waxay ku dambaysay wanaag iyo sharaf. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay taasi noogu sii wado oo wixii yaraa xasharaha jiray dabaylaha Ilaahay naga raaciyo. Waxa aan ku kala guddoominay halkan arrinkaas beerta labada dhinac, maamulkuna nagu weheliyey, sidaasaana ku guddoonno aan kula wareegnay mas-uuliyaddii. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Dhanka kale, xubnihii ergada ka ahaa labada dhinac oo halkaasi iyaguna goobjoog ka ahaa ayaa kelmadooda ka qaatay, waxaana ay xuseen in la ilaaliyo nabadda iyo wada dhalashada bulshada deegaanka ku wada nool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay xallinta khilaafaadkan soo noqnoqday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan ku darayaa qoladan orax joogga la yidhaahow, beeraha maanta idinku horraysa Ibliisku wuxuu galaa ijaarka, ijaarka ayuuna Ibliisku idiin gelin.
Weyaan Cid kastoo ka soo qayb gashay hawshan ay ka soo warrameen maayarka degmadu iyo duqayda kale ee kala qaadanaysay ee labada beelood Bahawr Muuse iyo Badaraxaan iyo xidhayaasha ka soo hadlay, cid kastoo ka qayb qaadatayba way mahadsan tahay. Waxa weeyaan, annagu haddii aan nahay xidhayaashii, aabbayaashii labada dhinac haddii aan nahay, haddaan xidho ka ahay Badaraxaan, waanu guddoomay, waana u qaaday, waana u wareejinay. Nabad iyo caan, wasalaamu calaykum.
Jaarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey inuu isdhexalsiiyo. Sidaa darteed markaynu dhimanno jaar baynu noqon doonaa, haddaynu noolana jaar baynu nahay, ehel iyo aqrab iyo madheerna waa inoo dheerta. Sidaa darteed aynu ilaalino aayihiina dambe, nin kastaaba ha ilaaliyo cidhibtiisa aakhiro.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey khilaafka dhulbeereedkii lagu muransanaa ee deegaanka Gargaara Bari oo ka tirsan degmada Lughaya, waxaana la rajaynayaa in ay wax badan ka tari doonto khilaafkii u dhexeeyey labada beelood ee muddaba ku muransanaa deegaankaasi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya.